Habeenkii casho la'aan gabdhuhu maba casheeyaan bay tiraahdaa. Ma caruur baad, naag weyn baa tahay, naag weyn baad isku, ma ciyaal baad isku taqaanaa, seexo. Markaasaa dhahdaa, waayahay haddaba habaryaray xabad roodhiyaysii, shaahaasaan ku dhuuqayaahe.
Dadkii hore waxaa yidhi hablaha caloosha laga xidhi jiray. Mayd ku jirtaa gabadh marka yareed caloosha laga xidhi jiray saanay u curi weynaan amaanay caloosha wax badan u cunin. Yaa ku soco.
Cabdiqaadir, markaa aan maaragtay ku dhahda isii, waxay ku tirahdaa, naa soco, seexo. Maanta dhan baan shaqaynaya, laba midho laxoo aroortii cunay, duhurkii laba qaado bariis ay siisay, inta yare ilmaha yare afka cuntada la barayo markuu barto ay cuno oo kale ee jabcadda riiska loogu rido. Waan qalalay, qalalay, qalalay. Gabadh hooyadeed keligeed u shaqaysanahaa berigii hore oo hooyadeed waxay heshaba maaragtay cunto oo iyada la siiyo. Waxaa noqday qaruindhiya gabdhihii magaranaysaa xaafadda dhan bay kuwalaali iska soo wareeji cuqubadeeda. Haddaadan waxba siinayn qofka biniaadanka kuu shaqeeyo, wax kastaa kuu qabato, waa gabadh. Gabadh wayba shaqaysaa meel kastay joogto, laakiin walaal cunto sii, Ilaahay ka baq. Cabdiqaadirow, markaa caruur may dhalin gabadhu. Sidii anagoo anoo 5 jiraan gurigooda soo degnay ee mas-uulka ka tahay, 5 sanaan deganahay, welina waxba may dhalin. Cabdiqaadir, markaa waxaa ku dhacday gabadha dhakhtar walbay tagtaa, meel kastay tagtaa, wax kastay samaysaa, ilmay raadisaa, dhakhtaraday tagtaa. Ninkii markaa wuxuu sameeyey, nin wanaagsan buu ahayo wadaada, wuxuu ku oran jiray gabadha yar cuqubadeeda haddaadan naag kulul bay ahaydoo ninkii wuuba ka baqi jiray, markay qayliso wuu iskaga tegi jiray. Ninkii maalintii dambe, Cabdiqaadir, iyadaan ogeyn buu warqadeedii iyo wax kasta halkaa u dhigay.
Ma furaa?
Wuu furay, wuu ka tegey.
Haya, mukaa kaxeeyo?
Ma garanayo wixii iga kaxayn waaye, laakiin intuu furay wuu ka tegey oo maxaan ku dhahdaa, markaasuu warqadda ugu sii qoray dib oo u dambaysa hay soo dabadabaysan, xataa meherkaagii waa kaas. Hal xabo oo iyadu maaragtay ninka ku dabadabaysata xataa ugumuu tegin, yacni waxay ku marmarsiyoota xataa ugamuu tegin. Cabdiqaadir, gabadhi way isdaraystay, anigay dishaa, anigay cadaabtaa, anigay wax kasta igu samaysaa, anigay heer bay gaadhay cunaha igu dhegto oo markaan indhacday Ilaahay iga qabto, Ilaahay iga furfuro. Waxay samaysay markaa gabadhii nin bay shukaansatay markaa. Nin bay shukaansatay, nin bay khadka kala hadashaa. Waxay soo xidhatay telefoonadii, ma garanaysaayey, waxaan leeyahay linekii freega ahaayee loogu talagalay in dalka dibadiisa si maaragtay bahalkii linekii lacagta la bixin jiray, kaasi maaragtay soo qaadatay. Nin bay habeen iyo maalin u sheekeynaysaa, nin bay habeen iyo maalin ninkii baa maalinta dambe malaha guur bay ku heshiiyeen, ninkii wuu soo doonay gabadhii. Markuu soo doonay, gurigii baan ka guurnay, guri kale u guurtay, alaab cusub bay dhigatay, lacag fiican buu usoo diray. Ninka habeenka isku yar xanaaqaan, Cabdiqaadir, oo aniga iga jarsaa, naayaa kaalay ii dug cagaha, na sidaad iigu duugaysaa, aniga iga go-an tahay, markay faraxsan tahay waan ka nasanayaa. Cabdiqaadir oo ninkii ay guursatay baa maalinta dambe soo degay. Ninkii markuu soo degay, Cabdiqaadir oo dee siday wax walba iigu dirasay, car cunto dhegtaa ka dhadhamaysa, haddaad garan weydo dhakada haddaanan kaaga shubin oo aanan ku gubin. Cabdiqaadir oo bariis cad bay maalin tiri kari. Kuusoo sheeka dhaafay intii markaa ninkan uusan imaan, way xanuunsatay, calooshaa xanuuntay miyaa, kole way xanuunsatay. Markaasay ku tiri baasaa ugu kala bahalkiismaya. Markaasaan kuuri waayahay, bariiska caddaasaan isku lahaa ha jilcesho, biyihii baan ka yareeyey, halkaan biyo kale ku dari lahaabaan ilaaway. Bariiska cadda hoostuu ka ergubtay, biyo kalaan ku daray, wuu casaada, ilan salku ka gubtay. Aragtay bariiska tira wuu yar adag yahay, wuuna gubtay. Bariiska gebigiisiiba digsigiiba dushayga ka shubtay.
Isagoo kulul?
Isagoo kulul.
Yaa.
Isagoo kulul bay dhakadayga ka shubtay.
Masiibadaas madaxa weyn le magaceed talow, talow masiibada magaceeda bal qiyaasa. Yaa, waa gabadha waxaa samaynaysaa, ka waran? Anigu haddaan qiyaaso ma qiyaasa, talow ku soco.
Cabdiqaadirow.
Waxay samaysay markaa bariiska, markaa halkaa sunnidaaba in saa igaga dhigtay, bariis cadoo kulul buu ahaa aan markaa dabka kasoo qaaday. Sunnidaas bay igaga dhigtay sidaadii aan isridhe dubkii iyo maaragtay tintiirada sunnida way iga qaadantay. Halkaa dhakadaa in yaroo bariisa inta igaga dhacday dee xantooba ah ayaa igubatay, yadna biyaa iga galay. Jirka intiisii kale waxba ima noqon. Markiiba waan iska qaadayo dee qofku markuu gubto markiiba wuu carcararaya, wuu iska qaadqaadaya.
Haya.
Waxaa dhacday markaa in maalintii dambe ninkii baa adigu soo degay, ninkii baa yimaaday. Horta cuntadiisi waxaan u bartay sida ii lahayd dee cunto dhegtaa ka dhadhamisa, cunto macaan, bariis furfura, baasto furfura, duqad yaroo shiilan, maxay hilib moofaysan. Cabdiqaadir oo cuntada saan
Gaajaad igu riday be, iga daa.
Cabdiqaadir, cuntada saan ku bartay garan maaye, siday ii lahayd iigu dilasay baan bartay, meella weligay kama daawan.
Haya.
Iyadoo karinaysa xataa ma soo dul istaagin.
Haya.
Qof addoonoo aan dad lahayn baan ahay oo maaragtay ay addoonsanayso oo iyadu iska leedahay. Cabdiqaadir, ninkii baa yimi, waxay tiraahdaa bariis furfura, hilib moofaysan, bariis huurisa, wixiiba waan kariyaa, waan kasoo rogaa, waan kariyaa, waan kasoo rogaa, habeen iyo maalin ma fadhiisto. Cashadaan u sameeyaa, qadadaan u sameeyaa, quraacdaan u sameeyaa, casariyaan sameeyaa, wax kastaan sameeyaa, ma fadhiisto, sidaasaan u soconayaa. Laakiin aniga intii ninkaasi yimaaday waan ka noolaaday cunto fiican intaan isqarsado. Marka waan weynaaday, gebigayguba inta ay hurudo ayaan cuntadaba intayda cunaa.
Haya.
Hadhowba inteedii yaraydee maaragtay dayaca ahayd igu tiraahdaa, hoo intaa cun. Markaasaan intiina dee iska taataabtaa oo mid cunas iska dhiga. Laakiin quraacdana waan ka hor quraacdaa, qadada waan ka hor qadeeyaa, jikada iguma soo gasho. Cuntadayda way ku kalsoon tahay oo cuntada si fiican baan u aqaanaa. Halkaa jikada halkaa uma soo dhaafto. Gurigaas waa nuurad. Gacanta Cabdiqaadir markaan meel hagaajiyo si gacantaysaa ugu egtaa, halkan ku noqo. Mararka qaar xaasidnimo heer ay ka gaadhay 10 jeer bay igu celisaa iyadoo
Haya, iyadu cadaab bay isleedahay, laakiin ku tababaraysaa, noloshaada kuu tababartaa.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday galab galbaha ka mida ayaa habaryarteed baa dhimatay. Hadday adkaanaysaa haddaba.
Adkaatay samuuradda, adkaatay, waxaan kuma soo qoraysaan. Marka tiraa way adkaanaysa, halkan soo jeesanaya. Anu inta adkaanaysa mana fadhiyaa meeshan gebigeedaba, wax kale ha iga sheekaynna. Ku soco.
Cabdiqaadir oo habaryarteed oo xanuunsanayd ayaa dhimatay. Waxay dhimatay galab adigu meelaha galabna ma ay haynad, geerida waxaa loo soo sheegay ilaa labadii barhki, marka salaada casar la adimi raboo kale ayay dhimatay. Deetana way soo boodayoo markaasay igu tiri, nayaa Saamiyaay. Markaasaan ku iri hee. Markaasay igu tiri, habaryartay bay dhimataye, waxaad samaysaa guriga sii joog.
Magacii kaa soo dhacay mise? Okay, ku soco.
Waxaad samaysaa guriga sii joog oo maxaan ku dhahdaa ha bixin, maba bixi jirinba, guriga sii joogoo waxaad samaysaa odaygayga wuu hurdaayey, maxaad u samaysay? Markaasaa waxaan ku iri, waxaan u sameeyey buskudkii aad jeclayd ee qalalaa iyo shaah. Markaasay tiri waayahaye, markuu sidaa usoo kaco intuu maaragtay weysaysanayo tukanayo ugu diyaari miiska. Waayahay baan ku
Guys, maxaa soo socda malinaysan? Maxaa dhici doona? What's the next? Ku soco.
Waayahay baan ku iri. Cabdiqaadir, intaan iska kacay, alalug baa layga hayaa, iisoo duceeya saxaabe. Intaan iska kacay oo aan buskudkii yaraa u sameeyey oo aan casariyihii sameeyey oo aan shaahii sameeyey oo aan kii cadayskii sameeyey, mid bigaysa falaas bigaysa falaas cadaysa, shaah bigaysa shaah cadaysaan dhigay, hadba kuu rabo. Iyadu labadaba soo kala isagaa kala dooranaya bay dhihi jirtay, labadaba soo dhig. Labadiiba waan soo dhigay, anigu waan iska casariyeeyey, intii aan ka cuni karayay waan ka cunay, isaga intii kale halkan usoo dhigay. Gurigu saasuu dee u dhalaalsan yahay. Cabdiqaadir, maalinta dambe waxaa dhacday ninkiibaa maaragtay wuxuu igu yiri, walaal Saamiya. Masaan ku yiri hee walaal.
Markaasuu yiri, walaal maanta xoog buu bilaa sonkor u yahay shaahu, in yaroo sonkora ii keen. Markaasaan ku yidhi, haye walaalo.
Hadday macaanaatay sheekada hadday macaantay, hadday ogaasi sheekada aan ka hayaa marka. Ina mari.
Markaasuu igu yiri, markaasaan u imaaday, markaasuu igu yiri, "Saamiya." Markaasaan ku yiri, hee. Markaa sidaa markaan ugu dhigay, anigu dee hoos baaban eegaaba. Cabdiqaadir, qofka ila hadlaya xataa kor uma eego.
Haye.
Sidaa markaan ugu dhigay baa noqday shalmad weyn oo shiidana waa huwanaha ama baatiya.
Haye.
Markaasaan waxaan sameeyey, waxaan ku idhi hee walaalo. Markaasuu igu yiri, Saamiya. Markaasaan ku idhi, hee walaalo. Markaasuu igu yiri, su-aal ma ku weydiin karaa? Markaasaan ku idhi, haa, anoo sii jeedaan la hadlaya. Markaasuu igu yiri, maxaad hoos u eegtaa?
Haye.
Markaasaan ku idhi, walaal waa dabeecadayda inaan dadkaba kor u eegin. Markaasuu, markaad suuqa maraysa xitaa masaasaa tahay? Markaasaan ku, walaal suuqaba ma aado.
Haye.
Markaasuu igu yiri, haa walaalo. Markaasuu aan ku yiri, hee. Markaasuu yiri, isoo eg bal.
Haye.
Intaan hal mar sidaa isha qaac ku siiyey, Cabdiqaadir, mar labaad maan eegin.
Adkaata.
Markaasuu igu
Imse jir baata markaa? Tamaadho ma noqoto weli?
Tamaandho in dhoweydba waan ahaa. Ninkii hore markuu furay baaban tamaandho noqday.
Imse jir baata markaa? Saamiye Shiine, thank you Saamiye Shiine. Samuurada Saamiye Shiine ka dhiga. Caawa subscribe xoog xoog buu hooseeya guys. Saamiye Shiine, thank you for your subscribe guys. Subscribe inoo saara, way lownay. Ku soco.
Cabdiqaadir, de markaa 5 sano kalean joogaa, 15 baan ahay, hooyaday 10 jir anaaba iga dhimatay, 5 sanona naagta meelna joogaa.
Haya.
Markaasaa wuxuu igu yidhi, walaala macaaney, khalad ha ii fahmine, imisaad lacag qaadataa?
Haya.
Marka gabadhan waxay ku tiri, gabadhan waa shaaqiyad amba waa jaariyad amba waa khadaamad.
Lacagna kumaysiin jirin.
Lacag maxay? Weligeyba lacag baad sheegtay, cuntadayban isiin jirin bisilo anigu aan kariyey.
Haya.
Lacagtu xaggee taala? Markaasaan ku iri, bisinka walaal anigu lacag ma qaato. Markaasuu igu yiri, saadan lacag u qaadan, teeda kale hooyo iyo meeye iyo aabbo iyo intaa markuu igu yidhi, Cabdiqaadirow, hal mar baan intaan lilmeeyey baan iska baxay.
Haya.
Kelmaddaa markuu yidhi qolkaan galay, markaasaan jikada haddana usoo booday. Jikadii baan imi, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, xasuus buu geliyey, hooyadii buu i xasuusiyey, waan ooyey, lamaan hadlin. Jikadii buu igaga soo dabagalay isagoo falaastii iyo sida iyo wuxuu soo hambeeyey kale. Markaasuu yidhi, walaal iga raali noqo haddii hooyada iyo aabbahaa dhinteen oo aan ku xasuusiyey, waan ka xumahay.
Haya.
Adigu lamaan hadlin. Markuu jikadii soo galay waa uga baxay. Cabdiqaadirow, waxaan bilaabay inaanan hadduu heblaayo Isaamiya maanta dhilay inaan hee odhan. Cabdiqaadirow, ninku wuu shakiyey markaa. Wuxuu yiri, gabadhan maxaa ku dhacay? Gabadhan xaaladeeda ogow. Gabadhan xaaskiisu waxay ku tiri, gabadhan waa ii jaariyad, hooyadeed meel heblaayay degan tahay, wakaa beentii adduunkay ka dhargis. Gabadh aan soo adoonsaday oo addoontaydaaba kumay odhan oo runtii umay sheegin.
Lacag bay kugu qaadataaba.
Haa, kule lacagta dee bahalka way ka qaadataa jaariyadda. Cabdiqaadirow, wiilkii wuxuu raadiyey jaanis uu igula hadlo ama aan kula hadlo. Wiilkii wuxuu sameeyey, telefoon buu iisoo iibiyey, mobil yaroo oo maaragtay iyo simicard buu soo geliyey. Wuxuu igu, walaal hoob mobilka. Telefoonkiina kamaan qaadan. Walaal hoo, walaal ma ila hadashid? Markii dambe intaan cadhooday oo xanaaqay baan kugu, walaal ehel ma lihiye ma idaysid? Haddaan ehel leeyahay guriga ma dhex taagnaadeene.
Haya.
Walaal ehel ma lihi, cid ma lihi, hooyo ma lihi, aabbe ma lihi, cidna ma lihi, idaa. Inankii wuu yaabay, Cabdiqaadiroo. Sidii baan maaragtay aniga inanka gurigii ku wada joognay. Inantii uur bay yeelatay markaa.
Haya.
Cabdiqaadir way sakaraad sakaraad, halkaas dhuuntaa loo qoyn jiray. Maalin kasta faleenba cuntada looga dhigi jiray. Faleembadaas marmar bay ku socon weydaa awooddarri darteed. Markaas inta la qaado dhakhtarka la geeya, dhakhtarka saddex saddex cisho kusoo jirtaa.
Sakraad be sakraad. Haya.
Haa, deetana wuu yimaadaa gurigu, igu yimaadaa: "Walaal, maxaan maanta u qaadnaa? Walaal, waxaan u qaad cuntadaan kariyaa, gurigaan ka shaqeeya." Gurigu isma bedelo, waa tabtiisii. Way iska soo fiicnaatay, way soo kacday. Wuu naga tegay, wuu duulay, wuxuu maqnaa 6 bilood. Wuu soo noqday ayadiyo uur leh, oo wuxuu ku yidhi: "Markaad dhalasid xabiibaan kula joogayaa." Yadii uurle markuu soo noqday way umushay. Wuu nala joogay 6 bilood meelahaasuu nala joogay. Way umushay. Markay umushay, Cabdiqaadir oo maalin maalmaha ka mid a anigoo xidhaya daahiyo oo foosto ku taagan bay foostadii ila siibatay. Foostadu way marnayd, foosto caagana way ahayd. Foostadii bay ila siibatay, dhulkan kusoo dhacay, misigtaa markaa ka kala baxay waxay noqotay.
Haya.
Deetana dhakhtarka lageeyey. Deetana adigu waan kici kari waayey, ama dhan baan shaqayn kari waayey. Cabdiqaadirow, 3 2 cisho oon dhakhtarka markaa maan jabin, laakiin waa lay kala jiiday, saasa way kala baxday. Waa lay kala jiiday. Jimicsi waxbaa lay sameynayay. Muddo 3 maalmoodaan gurigii ka maqnaa.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaan usoo noqday ninkii naagtii iskarhay, gurigii oo iskagoobay, adduunkii oo uray, gurigii si noqday, isagiioo yaaban, yadiyo yaaban. Sidaa markaan usoo galay way tiri: "Waad is xanuujinaysaa, sidan baad iska samaynaysaa, kan yahay keer yahay."
Cuntada u bartay waay xitaa dee.
Cuntadii, gurigii, nafaqadii, casariyihii, nadaafadii uu uray guriga. Anaaba naxay markaan soo galay, na wax meesha sidani maxaa dhacay? Anoo lugtii xanuunaysa, Cabdiqaadir, waana horta cuntadii ugu kariyey, istaaga ugu kariyey, weelashiiyo jikadii baan istaaga ku maydhay, laakiin dee ma masixi karo, waan xanuunsanaya, waxaan lugtaa ka qaban kara male.
Haya.
Cabdiqaadir wuu arkay guriganba inaan anigu haystay.
Haya.
Guriganba inaan anigu haystay ayuuba arkayba.
Haya.
Muxuu sameeyey markii dambe? Wuu i caawiyey cuntadii intaan samaynayo. Wuxuu qaaday, maxaan ku dhahdaa, nadaafadii, shaqadii, wax kasta, wax kasta isaga hagaajiyey. Waa u sheeg sheegaa. Heer bay gaadhay waxyaalahan wax lagu nadaafiyo anigu aan dukaamada kasoo iibiyey, taydh mooyaane ama oomo mooyaane wax kala garan weyday.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankan intuu ila hagaajinayo adduunkan, intuu wax ila qabanayo, ninkani hoostaasu iga eegaa. Wuxuu damcaa inuu ila hadlo, wuxuu damcaa inuu, anigu waa arkaa, laakiin anigu anigoo dhan baa diiqadaysa, nolosha dhan adeeg bay igu tahayo, anigu waxaa uma jeedo wanaag iyo xumaan. Bishu markay dhammaato $100 buu ii dhiibaa.
Haya.
Anoo 100kii haya, bishu dhamaatay markaasuu 100 kale ii dhiibaa. Markaasaan ku iri: "Walaala, 100kii ka horeba waan hayaa, waxaan ku iibsadana ma aqaani, 100kaaga iska hayso."
Haya.
Tii horeba waan haystaa. Walaal, suuqa u bax, shopping soo iibso, moobil iibso. Walaal macaane, moobilkan qaado, gabar baa tahay, waad qaangaadhay, waxaa tiri hooyo malihi. Walaal, waxaan kaa codsanayaa nolosha. Markaa maalintaas uu i baryayo, uu iga daba hari waayey, talaal bay inankeer u qaaday.
Haya.
Marka wuxuu igu yiri: "Walaal qalbiyey, waxaad samaysaa noloshaada in yar ma iga taataaban kartaa? Dhib xataa ha kugu ahaato, waxaan kaa dareemaya inaad gudaha ka maaragtay ka hurasid oo aad ka kulushahay."
Haya.
Cabdiqaadir oo noloshayda dhan baan uga sheekeeyey. Noloshayda dhan markaan uga sheekeeyey, wuu naxay, wuu aamusay. Bis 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 buu igu yidhi. Wuu naxay, wuu aamusay, adigu naga tegayay. Cabdiqaadir oo telefoon buu markaa ii iibiyey. Wuxuu yidhi: "Xaq waxaad u leedahay, waad shaqaysaa, gurigaa dhan baad haysaa, in lagu siiyo lacag aad ku shopping garaysatid oo wax walba ku samaysatid.
Haya.
Kasoo qaad maanta kadib inaad shaqaysanaysid." Cabdiqaadir marka ay bishii gaadho lacag buu iisoo diraa $100. Wuxuu iisoo diraa mobil buu ii iibiyey. Nolosheedu wayse soo kabkabtay. Wuxuu igu yiri welibana, "Haddaadan waxba baran, waxaan jeclaan lahaa inaad bareefa tagtid, inaad fiidkii tagtid." Maxaan ku markaasaan ku iri: "Walaal, aniga gabadhani ima ogola, gabadhan way isoo korsatay, abaal bay igu leedahay, ilaa yaraanteedii baa laygaga tegi jiray. Laakiin baan ku iri, Way i cadaadisaa, way i dilaysaa, waxaasoo dhan ima ogola. Wuxuu idhi hadday ku cadaadiso iyo hadday ku disho iyo hadday kuu diido, yaa anigaa ku kafaalad qaadanaya isku.
War maasha Allah dhaha dee, maasha Allah dhaha, maasha Allah, tabaarak Allah. Hee.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu bishii markaan ku waayahay horta isagoo jooga wuxuu yidhi sasaanteedaynu eegananaaye, waxaad samaysaa intaan joogo bareefadka gal oo waxaa tidhaahdaa casarkii maanta markaa halkaas soo fadhiisano, ayadna ilmaha yar haysato, adnaad casaryaha keento, iyada intaad la hadashay waxaa ku tiraahdaa Farduusey, gabadha Farduus baran.
Hee.
Farduusey, waxaan rabaa walaalo inaan tago bareefad aan luuqadda kasoo barto af Soomaaliga sida loo qoro.
Hee.
Markaasaan kuri Farduuse walaal saasaan doonayaayo. Markaasuu intay saa i eegtay huruuftay bay ku tiri maxaa tiri? Markaasuu yiri wow, waa guri weeyaan, casarkii waxbaba ma qabatidba, guriga markaa ka shaqaysid iska bax iska soo baro, welibana anaa kaa bixinaya barayfadka lacagtiisa ama xaaskaygaa kaa bixinaysa. Shibbayba tiri, way aamusta. Maalin labaadii baan haddana markaa waxaa jiray gabdho waaweyn, gabdhaha maaragtay iyagoo waaweyn ama baadiyaha laga keeno ama hooyooyinka waqtigu u saamixi waayey inay maaragtay qur-aanka bartaan, ayaa waxaa jira malcaamad si firiya labada duhurnimo loogu dhigo qur-aanka oo noo dhowey.
Hee.
Bareefadkii baan galay. Bareefadkii marka baataaja baa layga bilaabay, adigu hoos baa layga soo bilaabay, weligeela waxba ma barane. Bareefadka gabdhahan iskala sheekaystay, gabdhahan iskala saxaab noqday, gabdho wan wanaagsan oo sideedoo kale qaarna baadiye ka yimaadeen, qaarna dee waqtiguba u saamixi waayey sidayda. Marka gabdhihii baa waxay yidhaahdeen qur-aanka waxaan ka baranaa duhurkii, maad noo timaadid? Laba casho, afar cashona qur-aankaan baranaa, maalina waxaan baranaa tafsiirka iyo higaada carabida. Haye waaye, sidii baan sameeyey, waan tagaa, waana bilaash bay tiri. Wadaada iyagu isa soo bahalkiyeeyey, waa bilaash. Cabdiqaadir, sidii baan sameeyey, gabadhii hiifitaan, gabadhii ninkan $100 buu ii dhiibaa. Waxaan ku idhi gabadhi waxay ku tirahdaa dharkan iyo adduunkan haka kantay, xijaabaan xidhaa, cabaayadaan soo iibsadaa, kareen baan soo iibsadaa, cadar baan soo iibsadaa, waaban ilbaxay, af Soomaaliga sida loo qoraan bartay. Isagii waa baxay, wax kastuu iisoo dira 200 buu iiga dhigay markaan waxbarashada 200 markuu iiga dhigay. Cabdiqaadir oo habeenkii dambe ayaabay isku dhaceen malaha, markaasay maaragtay telefoonkii ka qaban weyday. Markaasuu igu yidhi, markay isku dhacaan, gabadh aad u caro badan bay ahayd, markay isku dhacaan dadka maaragtay isdarayso guriga jajabiye ee dadka ku qadhaadhooda, adigu way baxday markaa. Markaasuu soo wacay, markaasuu igu yidhi Saamiya ii waran? Waan fiicanahay walaalo, Farduus ma joogtaa? Markaasaan ku iri walaal way baxday. Telefoonku ila hadlay, ila hadlay, ila hadlay, inankeeraa baan soo qaaday, inankeeraa baan wax siiya, inankeeraa baan seexiya, inankeeraa baan soo toosay, inankeeraa intaa khadku igu jira ila hadlaya. Markaasaan ku walaal waa tan way soo gashay, ma kuugu dhiibaa? Markaasuu yidhi maya, way ku qabsanaysaa, ha iigu dhiibin. Wuu iska seexday, maba uusan soo wicin. Habeennimadii dambe hadda sidii sileg buu ila hadlay, ila hadlay, ila hadlay, ila hadlay. Markaas
Muxuu kuu sheegaya markaa kula hadlayo?
Wuu iskala ka sheekaysanaya, wuu shaqaynayaa.
Muxuu kaaga sheekeynaya marka?
De wuxuu leeyahay walaahi gabadh wanaagsan baa tahay, gabadh sidaadoo kale akhlaaq badan weligay maan arag, gabadh sidaa u degan maan arag. Ammaan dee anuu i ammaanayaa.
Wuu kugu soo ruqaansanaya.
Haa, ruqaansi baa jira. Cabdiqaadir, gabadhaas intay isku xanaaqsanaayeen ninkaas ilaa 2 wiig bay ahayd, labadaa wiig khadka igama bixin.
Ka faa'iidayso. Haye.
Cabdiqaadir, $200na waa lai qora. Gabadhani waxay damacdaa inay maaragtay i xukunto. Naaya xaggaad ka keentay? Naayaas lacagta xaggaad ka keentay? Naayaa sida ila waan ka baqi jiray, markan waan weynaaday xataa hadday
Hey guys, dadku tuuraya shaashada garaaca dee. Hey, hal mar shaashada garaaca please. Uu tuuraya dadka. Hey.
Xataa anigu waan weynaaday oo markan dee hadalka oo markan hadalka markay dee maaragtay ima dili karto Cabdiqaadiro, xoogay maskax madaxa aan miskiin ahaado oo xoogay ha isoo korsato, aan ixtiraamo ama aan ka baqo, waan ka baqaa, waan ogahay cid malihi, waan ogahay oo dad malihi, waan ogahay, waan ka baqaa, laakiin Markan waan dhiiradeeyo, markay igu tiraahdo naaya lacagta ka kanta naaya kan ka ayaama hore uman jawaabi jirin. Waxaan ku idhi, dhegayso, gabadh weyn baan ahay, nin baan la sheekaystaa, lacagtana ii soo dira, caddayn baan rabaa, bay tiri. Markaasaan kursidii gabadhi dhashay maxaad ugu hadlaysaa? Hayaay, addoontii baaba kibirtay. Magaca addoonna yadaa ii bixisay. Hayaay, addoontii baaba kibirtay. Aan ku idhi addoonta waa aniga bartayoo qof kastoo Ilaahay ka baqaa waa addoon. Ilaahay baa addoon loo noqdaa oo bilaadan addoon cidi uma noqoto. Ma fahanti?
Ku soco, samuurada ka dhiga, fariid bay noqotay. Ku soco bes, samuurada ka dhiga, ku soco. Wallahi fariid baad noqotay. Ku soco ugaaso.
Cabdiqaadir markaas wuxuu igu yidhaahdaa haddii saa kugu tiraahdo dee gabadh weyn oo nin la sheekaysan karto oo jacayl yeelan kartaan ahay, ninkayga ninkaasaana iisoo diray, maxaad kaloo ka bedeli kartaa? Adigu tiraa caddayn waxbaan rabaa, weligaa horta iyo caddeyn kaa helin. Waxaad samaysaa lacagtaada soo qaado, markaad soo qaadatid warqadaba dariiqa suuqa kusoo jeexjeex. Waa xawaalada markuu igu soo diro. Cabdiqaadir oo kareemaan soo iibsaday, lacagta $50 keliyaata ayaaba iigu filan noloshayda. Waxay aragtaa cuntada anoo intaan soo xaggii cuntada igu canaadi jirtay. Cuntada waan kariyaa, waan soo gurtaa intayda yar, malqacad baan soo qaataa, ayagana waan u soo guraa, waan soo fadhiistaa. Telefoonka saasaan u qabsadaa. Markaasay tiraa waxaan ku weydiiyey, bariiskanaad saa usoo guranaysid ma aabbahay hooyadaabaa leh?
Yaa.
Hooyadaadii dhulka xaaqi jirtay waxaa ku sameeya.
Acuudu billah, waxaa qumeedani. Haya.
Markaasaan ku yidhi hooyaday ha caayin, hooyaday hooyo ka wacan adduunka maba joogtaba. Ma fahamtay?
Magaceed Fartuun baa dhahaa.
Farduus.
Farduus, Farduusay lagugu dhufay. Haya.
Hooyaday ha caayin baan ku yidhi, hooyo adduunka ka fiican oo jirtaa ma jirto. Haddaad adigu hooyo fiican tahay baan ku yidhi, inankaaga yar baan ku yidhi, aad adigu dhashay baan ku yidhi, aad hoostaada ka soo qaaday baan ku yidhi, sababtoo aniga ii jeceliya miya taqaanaa? Adiga muxuu ilmaheeda dhan baanu ii jecelaya Cabdiqaadir. Hooyadii wuu ka ooyaa. Mar allihii markuu aniga yaarko wuu wabaa, maami maami, hooyadiisa dhan baanu ii yaqaanaa. Waayo waan hayaa, waan u labisaa, waxbaan siiyaa, waxay igu samayn jirtay kuma sameeyo, waan jeclahay. Ilmihii yaraa koobaadaan arkuu ahaa, ilmihii yaraa koobaadaan wax u qabtuu ahaa. Noloshayda ilmaha yar ma aanan yacni ma aanan xumayn. Hooyadii hadday xumayd ilmaha yar anigu weligeys ma odhan xataa ka cadgooso hooyadii. Hooyadii baa saa kugu samaysa yada maaragtay xumee, xataa yada iguma jirto inaan yada xataa xumeeyo Cabdiqaadiro.
Maasha Allah.
Laakiin inaan iska celiyo ayaa igu jirtaa. Oo iska celi baa laygu yidhi, haddii ay maaragtay ku bahdisho, bahdilaad ha ka ogolaanin. Cabdiqaadirow, ninkii habeenkii horta intaanan ninkii aanan u gelin sheekadiisa, waxay tirahdaa hayaay dad baaba kibray, dad baaba naag basmooday, Allah inaad garacad tahay miyaadan ogeyn, inaad dariiqada ku dhalatay miyaad Soomaalida, nimanka Soomaaliyada oo dhan inay ku dhaleen miyaad ilowday, miyaad kan ilowday, miyaad sidan ilowday dariiqyada ku dhalatay, miyaad ilowday hooyadaa sida hooyadayna way caydaa. Cabdiqaadirow, gabadhiiba waxaan istalow naagtan maxaad ku samaysaa? Marka waxaan go'aansaday inaan iskagaba tagoba gurigeeda dhammaanba, taata midna horta gurigeeda iskaga tago. Dharkaygiiyo waxaygiiyo waxaygaan urursaday, isku hagaajistay, boorsaan soo iibsaday. Xagee ku socotaa? Markaasaan kuri anigu meeshan ku socdo. Ilmaha yar markaan baxayo suuqa u baxaya, Cabdiqaadirow, wuu ooyaa, wuu iga daba ooyaa. Markaasaan ka tegi kari waaya, markaasaan usoo noqda, markaasaan kaxaystaa, sinta sii saarta, aan soo iibiya adeega waxaan doonayo. Cabdiqaadir, habeenkii dambe anoo diyaar garoobaya baa wuxuu igu yidhi ninkeedu, haddaad gurigaa ka tagtid waan ka xumaanaya, gurigaa ka tegin, inaan kula sheekaysto oo mustaqbal kuu sameeyo, waan ku jeclaaday, aad baan kuu jeclaaday, habeen iyo maalin adaan kaa fikiraa, ha tegin, waa ku baryaya.
Yaa.
Ha tegin.
Adkaatay wallah. Toos bay u adkaatay, si toosa ula wareegtay gurigii. Ku soco.
Ha tegin buu igu yidhi, qof wanaagsan baa tahay, inankayga yar baa ku jeclaaday. Ilmuhu haddaadan qof wanaagsan ahayn ilmuhu kumuu jeclaadeen. Ma fahantay? Ha tegin, Iska joog. Markaasaan ku uri, ma ilmahaaga darti baan u joogaa? Anuu ilmahaaga baan kuri waan jeclay, laakiin hooyo xun baa dhashay aan lala joogi karin oo habeen iyo maalin hooyaday oo dhimatay oo qabriga ku jirta oo mar hore maaragtay lafaheedii xataa burbureen ayaabay caydaa. Markaasuu yidhi, waan ogahay, waxba kama qaban karo, Ilaahay baa kala xisaabtamaya, laakiinse ha tegin, anigu waan ku jeclaaday, waan ku doonayaa, waan kaa helay, inaan ku guursadana wallaahi waan.